Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meelabaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagaga barateen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkayga waxaa martay uga Cabdi Ismaaciil Maxamed Cabdiqaadir. Ismaaciil, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad baan ugu dhawaada, waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, caawa barnaamijkeena uu ka duwan yahay barnaamijyada nagaga barteen ee hore TV-ga. Caawa barnaamijka waa dhanka iyo bandhiga farneedka ama guud ahaanba anaashiida ama aswaad badan kala duwan. Caawa si fiican aad ugu raaxaysan doontiin guud ahaanba, insha Allah. Bal caawa barnaamijkayga waxaan kusoo dhaweeyay marka hore ushuuda tarxiibiya oo ah guud ahaanba ee dadka lagu soo dhaweynayo, ayagoo insha Allah dhagahooda u raaraacinaya, si fiican ay u dhegeysan doonaan insha Allah. Bal kusoo dhawo Ismaaciil barnaamijka.
Aad baan ugu dhawahay, insha Allah inaan ku raaxaystiin rajeyni doonaa.
مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا،
العز تجلى والنور هل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية. حب وإخاء وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء. حب وإخاء وبذل وعطاء، صدق ووفاء وعزم وإباء. تلك معانينا بها نحن أقمنا دعائم الخير على الأرض فدمنا. تلك معانينا بها نحن أقمنا دعائم الخير على الأرض فدمنا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور هل علينا. إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية.
يا فتية الإيمان يا أهل الوفاء، أهلا بكم يا مرحبا أهل الإباء. يا فتية الإيمان يا أهل الوفاء، أهلا بكم يا مرحبا أهل الإخاء. على ربى الخيمة ملتقى الإخاء، بمهرجاننا ارتقاء بعطاء. على ربى الخيمة ملتقى الإخاء، بمهرجاننا ارتقاء بعطاء. الله الله. Kan wuxuu ahaa mushidkeena weyn ee Ismaaciil Maxamed Cabdiqaadir eed kaga barteen mar walba TV inuu soo gudbiyo dhanka iyo soodkiisa maca, asagoo mar walba jecel inuu wax badan nala qaato insha Allah. Barnaamijkeena caawa faanole faul kama qadna, wax badan baa arki doonteen insha Allah guud ahaanba. Bal Ismaaciil, kusoo dhawaa, maadaama aan Suudaan in badan ay joogtay, jaamacadda ama madrasada in halkaan aa ku dhamaysay. Guud ahaanba qofka imaanta halkaa ka dhigta Suudaan madrasada ama maxaa la dhihi jiray iskuulka halkaa ka dhigto, dhibaatooyin badan ama waxyaalo badan boo la kulmaa. Bal maadaama waqti hore a imaaday, waqti fog a imaaday iskuulka, ilaalahan aa ka weynaanaysa, halkan ay joogtay, waxyaalaha kula kulantay bal maanta wax nooga sheekeeyay. Madrasada markaa bilaabaysay, qaabkaa ku bilowday, qaabka laguu sajilay ee awal marna markii lagu geeyey, yaa ku geeyey, yaa ka dambeeyey inaa meesha wax ku baratid? Ma dalkaa marka hore wax kusoo baratay, ma halkaana ku bilowday? Bal wax nooga taaba maanta noloshaada hore.
Aad iyo aad horta aad baa umahadsan tahay marka koowaad oo aad isoo istidaafeysay, waan kaa mahad celinayaa. Teeda kale, haddaan kaga hadlo dhinaca waxbarashada, qaabkii aan kusoo galay waa aad bay u fogtaa, laakiin intaan ka gaaran karno waxaan rajeynayaa in dadka aan la wadaago.
Bal hadda dadkay ogyihiin, dadka qaar haddii soo xasuustaan ama ay arkaan Ismaaciil waqtigu sidoo hore ahaa iyo hadda isagoo TV hor fadhiya, waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay wax badan la jaan qaadi doonaan ama ay la yaabi doonaan. Bal bidaayadaada iyo hadda waqtigaa joogtid bal noo bilaabo.
Xitaa bidaayad waqtiga aan joogay ilaa hadda farqi aad u weyn oo udhexeyso.
Si fiican.
Horta haddaan kaga hadlo qaabkii meesha u imaaday, xitaa waxaan rajeynayaa markaan hadlayo dadka dhegeysanayo, yani waxaa laga yaabaa markana uu sheegayo qaabka waxbarashada Suudaan inay damac ka soo gasho.
Si fiican.
Suudaan waa wadan waxbarasho ah.
Si fiican.
Marka markii aan soo galaya halkan, asna markaan ka imaanayay, waxaa isoo waday walaalkii khayr Allaha siiyo, Albashiir.
Bal Albashiir markaa dhahdid, dadka qaar ee Suudaan jooga guud ahaanba waxaa laga yaabaa in maskaxdooda ay dhankaa u bixiyaan arab madaxweynihii dalkaas oo ninka soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Maya, waa walaalkii Bashiir Maxamed Cabdiqaadir oo ku magac dheer Albashiir.
Walaalkaaga kaa weyn. Maasha Allah. Ma Suudaan hore waxuu kaga bartay mise dal Carbeed wax ka bartay ninka?
Soomaaliya dhexdeeda wax ugu bartay.
Maasha Allah.
Asagana ka mas-uul ahaa inuu halkaana keeno.
Maasha Allah.
Marka qaabka noogula keeno waxay ahayd, aan aslan Soomaalikan kasoo baxayay waan yaraa, marka ma aqaani in lii wado waxbarasho iyo waxa kale.
Yani adiga un waxaa ogeed in aad safraysid, aad bixaysid.
Qofka yar waa og tahay markuu safrayo wuxuu leeyahay diyaaradan koraya, waxaa u cad diyaaradaasaa u cad.
Si fiican. Yani adiga maskaxda waxaa ku haysay in diyaarad aad raacaysid, wadanka aad ka tegay, meel kale aad tegaysid. Taa waxay kula ahayd wax weyn aad Si fiican.
Taasaa wax weyn i lahayd. Yacni markaan diyaarad iyo waxaan arko wax cajiiba ila naqataa, waan markaan korna oo aan kala sii yaabay.
Waana markii kugu horreysay ee diyaaradda raacday adigoo yar.
Aad iyo aad. Markaasaa lisoo waday subaxdii alisaydii ahayd, taqriiban 12-kii ahayd subaxnimo.
Yani marka hore in wadanka markaa kasoo tegaysay, markaa yareed xitaa ma jirin miya hooyo, aabo iyo dadkaa wax ku sheegay ku dhahay dal Suudaana u socotaa sidaa iyo sidaa bal waxaa ku baran doontaa iyo intaa intaa, hadal horumar ama hordhac kuma siinin guud ahaanba?
Runtii kama xasuusto.
Yani ma xasuusan kartid guud ahaan.
Balse inay isiiyeen waa laga yaabaa.
Si fiican.
Hadday isiiyeenna waa ogtahay qof ka yar hayi buu iska leeyahay.
Yani adiga bes diyaaradda unbaa maskaxda ku haysa.
Aniga diyaaradda maskaxdayda ku jirto, maskaxdayda wax kale kuma jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Markaa meesha waqtigii la gaaray waxaa leeyahay beri safaraa tahay. Safarka haddaa cinaa ahay dugsigaan dhigi jiray.
Si fiican.
Dugsigaas waxaa la dugsi Marwaas. Uma sheegin dadka inaan soo safri doono.
Hadda Marwaas maadaama dhahda, dadka qaar ee dadka Xamarweyne tagay iyo meelaha ka ag dhawaaday, maskaxdooda waxaa kusoo dhacay masjidka Marwaas ee dadka caam guud ahaanba dadka ay wada yaqaanaan badanaaba, nin walba isma Xamarweyne lugtiisa geeyey masjidka Marwaas hore ka arkaya.
Si fiican. Aslan qofaan Xamarweyne aadin laazim waa inuu arko waay.
Si fiican. Waa masjid baaxad weyn oo dadkana ay wada yaqaanaan, Soomaalida badanaa ee Muqdisho ku nool guud ahaanba.
Aad iyo aad. Marka waxay ahayd ciyaalka dugsiga uma sheegin, macallimiintii looma sheegin, lan aqoon uma lihiba aniga.
Si fiican.
Lan arrintaa waa la soo dhameeyey, waa la soo haweeyey, keliya waxaa la lahaa Ismaaciil beri safar tahay.
Ma keligaa ahayd mise walaalaha dad kale kula socday marka familka?
Waxaan isla soconay laba walaal isla soconay.
Oo kaa weynaaday?
Haa. Qaybta waxaa na soo waday Albashiir aan kuu sheegay, Bashiir.
Walaalkaaga weyn.
Haa, asaana soo waday.
Si fiican.
Marka ayaadaas uma macallimiintii looma sheegin. Kadib markii subaxii la gaaray waxaa nagu lahay safaraad tihiin. Okay, dhar cusub iyo waxaasaan soo gadanay, adiga waana la labisay. Farxad baan dareemayaa.
Yani markaa qof loola bisaya ahayd.
Haa, qof loo labisay si fiican, yani waa la labisay, si fiican lagu labisay.
Si fiican.
Yani qofkana waa ogtahay soo yar haddii laga soo wado hooyadiis wuxuu dareemaa markii uu kasoo tago.
Yani bidaayada ma dareemayo qow marka yani safarka iyo waxa u cad diyaaradda uu racayo iyo Si fiican.
Haa, waa uu iska faraxsan yahay. Marka aniga waa iska faraxsanaa, waa soo baxay, dariskiaan soo macsalaameeyey, xitaa isku soo maray. Fina waa imaanay diyaaradda imaanay, mana qaano yani waxaan na wajihaynay walaalkey asaa dhan walbo.
Yani wuu nila socday ilaa elboorka ee gudaha kasoo galaysay.
Ilaa alaboorka, ilaa Suudaan noogu imaaday.
Ilaa Suudaan uu nila imaaday.
Haa.
Maasha Allah.
Lan hadduu keligii noogu sii dhaafo jeedkii aqoon uma leynyahay.
Si fiican.
Taani xajadan luqadii Englishka mana qaano, carabigana mana qaano.
Carabigiina waa Si fiican.
Yani dad haddii oo intaas wadada loogu soo tago waa dhibaato, waxaa laga yaabaa inay ku dhumaan. Marka waxay ahayd waa soo baxnay. Markaan soo baxnay cabiradii iyo waxaasaa la cabira. Marka hal shay cajiib alboorka Soomaaliya iga muuqatay. Waagaasna ma ahayn sida hadda camal u dhisan tahay, hadda tatawurada ka muuqato.
Yani markaa imaaday kadib waa naqatay, mar baa soo fiirisay dabcan.
Haa. Hadda markaan soo baxaynay dhinaca oo xitaa boorsooyin markaan qaadanaysid, anaga boorsaan meel iska istaaganaa mugta, yani waxa kii baasbooradii iyo waxa qofaa wado arrintaas waa la wadaa. Anaga meel baan istaagnay, askari baa imaanaya, wuxuu leeyahay boorsada mala baaray. Anaga mana qaano, marka ma bala hadli karna. Waa ogtahay, waana ogtahay qofka askariga Xamar haddaa ku aragto waxaa waa laga cabsana.
Yani hadalka waa wada. Yani maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa qofkan adoo ku maagaya, adoo wax kaa rabaa, adoo dhib ku geysa rabaa.
Haa,
Yani mar walba qofka phobia ama wuxuu ka qabaaba dhibaato iyo wax kaloo maskaxdiisa kusoo dhacaysa askari markuu arko guud ahaan markaa.
aslan waagaas haddaa maxaa la lahayay.
Aad bay u dhib badnaayeen si fiican.
Haa, markii waa kasoo baxnay cabarkii aan soo moodnay, xitaa waxay sameyn jireen baasboor oo maxaa la lahayay wathiiqada safar waxay dhahaan Meesha lagugu dhex sameey Jeneraal Gafo waxaa samey jiray $50 lagu samey jiray.
Si fiican, airportka gudihiisa.
Ha, waxaas lacag baa lagu cun jiray un. Markii meeshaan kasoo marnay.
Bal markaa naqatay, ma aragtay qadiyaddii ayadoo sideeda unba u socota mise wixii waxbaa laga bedelay guud ahaan?
Arrintaas aad ba wax ugu hagaagtay, ilaan wadiiqada lagu sameynayo alboorka dhexdiisa maxay tahay?
Yani waxaa sharci dare ahayd markaaba guud ahaan.
Sharci dare, wax lacag lagu raadsanay ahayd un. Marka hadda aad bay u roon tahay aslan, qof oo ku xujeynayo ma lahan, yani xorriyadda meesha u mari.
Yani waxaa leedahay musuqmaasuqii iyo dhibaatooyinkii badan dadka ay kala kulmi jireen airportka gudihiisa waxaa dhan way dhamaadeen hadda guud ahaan.
Way ka dhamaatay. Markii waa soo waday, diyaaraddii aan soo kornay, anigoo diyaaraddii aan arkaayo. Marka mid baa na waday, magaciigu wuxuu waxaan filaya in la dhaho Cabdiraxiin Ciscadow.
Cabdiraxiin Ciise Cadow waa nii wada. Cabdiraxiin Ciise Cadow dadka idin yaqaanaan badanaa ee waqtigii dowladdii hore Sheekh Shariif ku jiri jiray ee kasoo qayb qaatay midooda maxaakiimta guud ahaanba. Kadibna u shaqeynaya dhanka iyo TV, idaacaddii maxaa la dhihi jiray
Radio Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho u shaqeynaya. Waa ninkaa, waa ninka qofka nii waday.
Waa asiga, haa.
Maasha Allah.
Marka kafta intaan aan korin diyaaraddii, wuxuu dhahay, "Ismaaciilow, madaxaagu weyn se u galaa meesha?"
Waa yartaa, waa xasuustaa ilaa.
Haa, aan waxaan dhahay, "Ma keligaa madaxa iga weyn? Dad iga waaweyn, iga dhaadheer meesha gelooyin."
Si fiican.
Ma dhaafaan dhahay, anagoo cabsanayo, runa umaleynaya. Marka wallahi saana ugal African Airways wax xasuustaa umaleynaya, waxaa jira meel oo hoos saan loogu koray oo jaranjarad ay wadato.
Si fiican.
Meeshaasaan ugu kornay, cajiiba ila
Yani hadalkaa wuxuu ku leeyahay diyaaradda meesha laga koraayo inta yar furan uu ku leeyahay madaxa ma gali kartaa.
Ma geli kartaa, meesha aad bay u yar tahay, yani kaftan oo ka wada. Markii saana u kornay diyaaraddii, markaan aragnay aad baan ugu farxay. Wax badan baa iga soo buuqtay, yani dad baa hadda xitaa gabadhii wax ka qaybinaysay, Kenyaati ma ahayd, ma aqaan, maxaa le xitaa qaabka waxay u dheheyso qosol baa iga imaan jiray.
Yani adiga waxaa la yaabneedba guud ahaanba meesha wax ka socda, acmaasha ka socota iyo orod orodka ka socda iyo shaqaalihii diyaaradda socda iyo dadkii dhan bada waxay kula ahaayeen wax cajiib ah, la yaabtid.
Qaab kaloo hadlayo hadda wax cajiib ila iyo qaabka u labisanayaan iyo.
Bal Ismaaciil, oo su-aal kale ha ku weydiiyey, maadaama cajiib ay kula ahayd. Marka hore markaa yareed Xamarweyne joogi jirta, kama soo bixi jirin miya Xamarweyne?
Horta halaa jirto, midaa jirto, dadka badanaa waxay ogyihiin dadka ku nool degmada Xamarweyne in aysan gurigooda kasoo bixin.
Degmada Xamarweyne Yani meelaha banaanka iyo ma soo warwareegi jirin.
Ha, lean ciddii kuma ogolo, laakiin hadda waqtigan lagu jiro waagaas waxaa laisku ogolaan waayey. Waxaa la dhihi jiray dhag goostaa jiro, waxaa jiro waxaan wax tuuge iyo waxaasaa jirto.
Yani waxbaa nila sameyn jiray dadka laga cabsiinayo guud ahaanba.
Ha, yani sida had xitaa maqribkii haddaa soo daahdo waa laga soo war doonaya.
Taa horta in guud ahaanba Soomaali markaa Muqdisho guud ahaanba qofka maqribka hadduu banaanka soo baxo, taa waxay ahayd guud ahaan meel laga dadka dhan ay wada qabaan, taa waa laga baqi jiray. Kadib noo wadbal markii diyaaraddii aad tagtay, soo kortay, dadkii Kenyaatiga iyo dadka wax qaybinaya, naagihii qaybin jiray la yaabtay.
Marka waxaan u baahnaaday markaasaan u fulay.
Diyaaradda gudaheeda.
Ha, markiiba cuntadii aa laisugu keenay. Cuntadii haddana waxyaaba ila sii tahay mugtahay.
Si fiican.
Waxa lagu keenay lacag ma dhiibeys, lacag la-aan bay tahay.
Si fiican.
Lacagtii waxaa laga soo dhiibay midkii tikidka laga soo dhiibay.
Si fiican.
Laakiin lacag la-aan baa umaleynaya. Marka waa la keenay biyihii oo laii keenay iyo Pepsi la ii keenay, waa iga dhamaateen. Markay iga dhamaatay waxaan dhahay wax ziyaado u baahana nafsadii taas is dhahay. Agteena waxaa ila fadhiya mid kale ila fadhiyo.
Walaalkaa kula fadhiyo.
Leanna waa og tahay number Ha, nambarka mid isku meel ma fadhiisan.
Yani lambar walba qofka kusoo aado. Yani qof kale kugu soo aaday.
Ha.
Taana waxaa isla socoteen afar qof aatiin oo isla dhashay markaa.
Ha, afar qof aan isla.
Afartiina waxaa kalmeel baa fadhiisiin.
Laba qof aan hal meel isku fadhiisteen, ani iyo Cali aan umaleynaa kala meel aan fadhiisanay.
Adigana marka adaa u yarba guud ahaanba reerka markaa familka.
Aad iyo aad.
Dadka socdana adaa u yar.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa kadib waxaan u baahday Pepsi. Agtiga qofka jooga wuxuu dhahay, waxaan dhahay Pepsi aan u baahanahay. Waxaa ku dhahdaa kale Pepsi aan rabaa. Waxaan dhahay, Pepsi aan rabaa, see ku dhahdaa?
Ninka Soomaaliya miyaa ninka agtaada fadhiya?
Yani qaabka u dhahay ku qoslaanay.
Macnaha asaga English kuma yaqaanin miya asagana?
Wuu yaqaanaa.
Adigu ku dhibayaa miya?
Ha, Pepsi aan rabaa kule. Adi ayagu waa Soomaali sujuub bay sida ay sheegaan.
Aywa, si fiican.
Soomaali Kenyaati. Marka Pepsi aan rabaa, waan wacay, waxaan rabaa Pepsi aan rabaa aan dhahay. Saana ii fiirisay, igu qosashay, waa igu soo shubtay. Waa fi nihaaya ugu dambeyn Waa ii keentay.
Igu keentay. Haye.
Waan kasoo baxnay, waxaan soo marnay transit, waxaan ku ahayn dhankan Dubay.
Dubai.
Dubay aan soo marnay.
Si fiican.
Dubay markaan soo marnay haddana waa og tahay diyaaradda waxay soo mareysaa marka horta markay kaceyso Aan kaaga sheekeeyo. Markay kacayso waxaad dareemaysaa horta calooshaada iyo waxa kale aad bay u qaadmaysaa.
Yani maadaama marka ay kugu horeyso qofki.
Suunka hala xirtaa laa mogtahay, meel laga xirta ma la yaqaanaba. Waan keena, waa fiirinaya, waa weysana.
Oo ninka garabkaaga fadhiyay kuma saaxid?
Waa igu fiirsanaya ilaa keliya markaan dhahay, "Walaalow, ila fiiri." Markaasuu ila fiiri, igu xiray. Kabacdi diyaaradda markay ka celisay, aan marka waxaan ahay dadka isla markii oo mantaga oo waxyaabaha marka labalabada
Si fiican. Yani dhibaaya oo u bartay mar walba, maadaama cunug yar aad tahay oo hooyo aaba markaa la joogtay iyo walaalaha aa ku dhex jirtay, aa u baranin in banaanka soo aadid oo badanaa xaafadaha kale meel kale aadid aa u baranin. Adiga dhan waxaa ahayd qof marka Soomaalida waxay dhahdaa mayac ku kor, markaa la ilaalinaya maadaama cidan adiga aa u yartahay guud ahaanba.
Aad iyo aad iyo aad. Marka arrintaas waxay ahayd
arrin yani cajiib kula noqotay in diyaaradda markaa kortay cuntadii iyo wixii ku dhibtay zaid ku dhibeen.
Aad iyo aad. Markaasi alboorkii markaa wada aadnay, aan ku deganay markii
Bal diyaaradda gudaheeda mantag iyo wax ma kugu qabtay marka?
Ha, diyaaradda waxay ahayd markay kacday, markay saa u kacayso, markay kacayso waa taqaanaa.
Si fiican.
Ayagoo dhan kor u qaadanaysa. Aan marka waxaan sameeyey mantag inay qabanayso waa ogaa, laakiin adkeysi baan sameeyey, indhahan dhan muujiyey.
Indhahaas ku qabatay yani.
Ha, indhaha anagoo cabsanaya indhahan sii dhan muujiyey, diyaaradda kor ay usoo qaadnay, alxamdulilah dhahay. Intii kor ay kusii jirtana xarakaad iyo waxaas baan ka dareemaya. Finahay waa
Bal diyaaradda ahayd ma African miya?
African Airways.
Maadaama Kenya ay ku tilmaamto Africana markaa ayadaa ku xirneed.
Ah, si fiican.
Kenya dhanka ayaa ku xirneed.
Asan Soomaaliya diyaarada u badanaa Daalo iyo Juba.
Juba iyo African.
Africa u badan.
Waqtigaasay ahayd ba.
Ah. Markaasa wax soo gaarnay Dubay.
Dubai ayaa soo gaartay.
Dubay markaan soo gaarnay, wax kula sii yaab badnaa sii arkeysaa, yani baabuuraha waaweyn ta maaragtay, basaska waaweyn.
Si fiican.
Xamar aslan ma yaalin.
Markaa
Ha, xitaa alboorka ma yaalin. Alboorka markaa kusoo oo xamarkaasaan usoo diyaaradda koraysa waa walweynaysaa.
Ma haddana sidii oo keliya ba?
Maya, hadda baabuurkii baskaasaa la keenay.
Basaskiyaa la keenay.
Basaskii aan Dubay aan kusoo arkay. Aan midaas meesha.
Bal Xamar markaa tagtin waa raacday basaska?
Waa raacay.
Si fiican.
Waa markaasa baskaasaan saan u koray, bas yaab.
Bal goorma ahayd markaa noqonaysa horta Suudaan ka noqotay?
Waxay ahayd 2016.
16-kii noqotay, yani 3 2 sano ka hor.
Ha, waagaas markaan aan soo degtay Dubay aan ku degtay, baabuurkaasaan koray oo wada mukeyfeysan, aan la yaaban. Waxaa arkayaa dad badan oo ajaanib ah. Aniga marka waxaana Soomaaliya horta haddaa qof aragto oo caddaan ah waa la yaabaysaa. Waxaad fiirinaysaa 24 saac hadduu ku hor joogo waa fiirinay.
Yani
waa wax aada ugula yaab badan.
Soomaalina markaa kuma badneen in dad kale, ajaanib kale inay imaadaan, wadanka imaadaan, ay ka shaqeeyaan ama ay dhex galaan ama Markaa laguma arki jirin guud ahaanba.
Maba lagu arki jirinba.
Xitaa Turkiga markaa ma joogin dabcan markaa waqtigaa.
Ah, warkaas markaas ma joogin. Markaas saa isku dadka.
Bal dalka markaa tagtay hadda ma kusoo aragtay dad kale ee cadaan ama dalka jooga guud ahaanba ka shaqeynaya?
Dad cadaan, dad madow, wax badan oo kusoo arag, Nigerian iyo Ah.
Oo wadanka ka shaqeynaya? Yani caadi shaaraca ama wadada caadi u maraya mise meelo qaar bay?
Meel qaar bay ka shaqeeyaan. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan hoteelo qaar oo shacabiyada, kuwan oo mid oo dowladda ay ka shaqeeyaan badanaa, laakiin waxay u badan yihiin dowladda ay u badan yihiin.
Yani banaanka ma soo baxaan?
Banaanka lan maadaama uu amniga in yar isku xun tahay.
Ah, banaanka ma soo baxaan.
Ah.
Laakiin waddanka markaa dadka waa kusoo aragtay?
Ah.
Ma dad Nigerian kusoo aragtay waddanka ku nool?
Dad Nigerian aan kusoo arkay.
Oo meesha jooga?
Ah.
Ka shaqeysanaya?
Ah.
Oo waxyaalaha ay ka shaqeynayaan waa maxaa ka tirsan?
Dadka ayaga badanaa waxay u badnaayeen hoteelada ka shaqeeyo, waxay ka shaqeeyaan hotel ma xasuusto, laakiin hotel ay ka shaqeynayeen baan aad u xasuustaa.
Waa hagaag, een soo noqonaynaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa ku jirnaa qeybii hore barnaamijka Qadari Raxaysiin. Isku soo noqosho waxna naga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkan ku falanqeynay dhanka iyo arrimaha guud aan ku wareysanaynay Ismaaciil Maxamed Cabdiqaadir, fanaanka weyn ama mushidka ee taqaaniinba guud ahaanba. Bal Ismaaciil, markaa waddanka tagtay ama waddanka kasoo tagtay Dubai imaaday, aragtay dad ka duwan dadkii hore oo ajaanib ah ama cadaan iyo isku jira, waxyaalaha kale la kulantay guud ahaanba?
Markaas meesha markaa imaaday, koley transit intaan saacad ku ahayn ma aqaan. Koley saacad baa umaleynaya aan transit ku ahayn. Marka meel baan fadhiisanay, ana meel baan la fadhiisiyey, ayaga salaad bay wada aadeen, boorsadii iyo waxaas baa laigugu tagay. Ayaga salaad bay aadeen, salaad bay soo tukanayeen. Kadib meeshay wada imaadeen, aniga baahi ay qabtay. Marka baahi ay qabtay, marka walaalkii waxaan dhahay baahi ay hayso ayuu dhahay. Wuxuu soo qabtay sandwich, soo qabtay sandwich hadaa waxaa waaye nooc kale oo aada u fiican.
Si fiican, yani wuu fiican yahay.
Ha, intaa meesha fadhiya waxaan xasuustaa usra may ahaayeen ma aqaan, rooti waxaasay wateen.
Oo usro oo yani reer oo Soomaaliya mise?
Soomaaliya may ahayn, waa dhinaca dowladaha kale wey, ma xasuusta. Waxay u wiil yar baa ii imaaday, wuxuu i dhahay midkan Ha.
qaado. Yani wuu iska imaado adoo meel iska fadhiya.
Ha.
Adigana waa yareed markaa?
Anu waa yara.
Makaa yaraa mise wuu kula ekaa?
Waa wax yar, waa iga yaraa.
Si fiican.
Marka waa og tahay anaga caado waxaa iska leenahay, qof marka wax ku keeno waxaa is leedahay wuu ku tuugsanayaa.
Si fiican.
Ana ma yani kadib waxaan dhahay waa mahadsantahay, saana iska dhahay waa mahadsantahay ma dhihin saana. Marka wuu fahmay waa Ha, marka waxaa i soo arkeen walaalkii ay soo arkay.
Cunug yar uu kaa noqday. Sax.
Wuxuu dhahay maxaa ugu qaadan weyse, waxaa ceeb waay.
Ayuha, marka adi marka maskaxdaada iyo kuma haysid in yani dhaqankii iyo Soomaalidii kugu dambeeya si fiican.
Laanna dad kale aan la soo dhaqmay ma jiraan.
Si fiican.
Ka bacdi meesha wada imaanay, ayaga wada imaadeen. Waxay ii dalbeen sandwich, ii dalbeen sandwich cajiib ah, aada u macaan badan, waa cunay. Waqtigii baa la gaaray, diyaaraddii kale aan usoo kornay. Waxay ahayd Fly Dubai, waan soo kornay. Ana horta been kuma sheegaya, Suudaan haddaan kaaga sheekeeyo dadkana daawanaya inay iga soo baxaan xeer ka baqaa.
Si fiican.
Horta waxaa og tahay wadamada markaa fiirsi oo telefishinka fiirsanayd waa meelo qurxan iyo waa lagu soo sawiraa, sooma?
Si fiican.
Ana Suudaan marka waxaa mooday
yani caalamka wax kale inay tahay,
yani sida saraha dhisan iyo aada u qurxan sida America meelahaas.
dabaqyada iyo Yani maskaxdaada waxaa ku haysay waxaa tegaysaa dal kale Weyn ah, maadaama diyaarad lagu saaray taswiirkaaga waxaa sii martay Dubai sii martay oo meel qurux badan, airportka dadka ay wada socdaan.
meel khatar ah.
Micnaha mar walba maskaxda waxaa ku haysaa in aad tegaysid meel qurux badan oo dabaqyo dheer laho kaale arag ah. Markaana Suudaan xaalkeeda waxay iska adkeyd guud ahaanba marka laga hadlo.
Aad iyo aad.
Bal intaanan hore u sii wadan, bal haddii nashiida iyo anoo haystaan ugu tuuri lahayd ka waran bal dadka, maadaama hadalka laga yaabo inay
Horta maadaama oo maanta ay tahay maalin Jimco.
Si fiican.
Kulley maalin Jimco soo ma?
Waa rasuulkii iyo waxaa waaye nebi amaankii iyo guud ahaanba, bal wax nooga taabo guud ahaan.
Waa
Nashiido un noo taabo adiga marka adiga taabanaysa dadka kor u qaadaysa, maadaama soodkaaga dadka ay sugayaan in hadal oo keliya leh maanta ay wada sugeen.
Aad umahadsantay, inoo ku raaxaystiin baan rajeyn.
Insha Allah, kusoo dhawaa.
قوموا لله، قوموا لله، لنشر دين الله يا إخواني، لنشر دين الله يا إخواني. ديننا دين مؤيد، عزه عز مؤبد. ديننا دين مؤيد، عزه عز مؤبد، قد أتى به محمد من أتانا بالمثاني، قد أتى به محمد من أتانا بالمثاني.
أيها المسلم انهض وإلى الخيرة اركب. أيها المسلم انهض وإلى الخيرة اركب، ولفعل السوء أعرض إن تريد نيل الأماني. ولفعل السوء أعرض إن تريد نيل الأماني. ديننا دين التساوي ولكل خير حاوي. ديننا دين التساوي ولكل خير حاوي. فزمن قد قام ناوي نشره في كل آن. فزمن قد قام ناوي نشره في كل آن. واطلب العلم بصدق وانشر الدين برفق. واطلب العلم بصدق وانشر الدين برفق. خالق الناس بخلق حسن لله فاني. خالق الناس بخلق حسن لله فاني. وصلاة الله تشغل للنبيين خير مرسل. وصلاة الله تشمل وللنبيين خير مرسل. صاحب المجد المؤثل أحمد طه اليماني. صاحب المجد المؤثل أحمد طه اليماني. وعلى آل عظام وعلى صاحب كرام وعلى آل عظام وعلى صاحب كرام. ما أضاء بدر التمام وبزغ شمس التهاني. ما أضاء بدر التمام وبزغ شمس التهاني.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sidaa sheegtay waan ku raaxaysanay in badan, iyo waxaan filayaa dadkii la dhegeysanayana in badan inay ku raaxaysan doonaan nashiidada oo dhanka iyo dhan walba u dhacayso, ayadoo diinta ka sheekeynaysa, guud ahaanba dacwaday ka sheekeynaysa, qofka iyo cilmiga inuu mar walba ka run sheego oo u barto in ka ahayn bas oo keliya cilmiga inuu u baranayo nafsadiisa ama dadkiisa oo keliya u baranayo ma ahano, asagoo cilmiga u baranayo inuu dadka Ilaahay dartiisa ugu khidmeeyo, ummadda ugu khidmeeyo guud ahaanba, iyadoo nashiidada soo koobaysa Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo qudwadiisa iyo qaabka uu ahaa iyo sala Allahu calayhi wasalam. Maanta ay tahay maalin Jumca ay tahay, caawaba ka bilaawba bacda almaqrib haddii la gaaro Lagu jira dhanka iyo jimcaha guud ahaanba qofka mar walba oo nabiga sal slam kathrат salaati cala nabiy sal slam oo badinaya salaga alayhi salatu slam. Bal nabad marka aan soo gaartay Suudaan iyo waxaa ka takhayulaysay ama waxaa is lahayd cimaarada dhadheer ama dabaqyada dhadheer aa is lahayd Soomaali camal maahan, guud ahaan markaa imaada ee soo degatay maxaa la kulantay?
Markaan soo degto horta halkan waxaa noogu horeeyey walaakin Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Carab guud ahaan.
Halkaan noogu horeeyey, asagaa noogu soo dhaweeyey si iyo ciyaalkii xaafadda ahaa, Maxamed Bare iyo Carab mid ay dhahaan.
Yani wuxuu nigu sugayeen airportka nigu sugayeen.
Alboorka nagu sugayeen. Marka si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Markaan aslan intii alboorka aan joognay intaas si fiican waan ku socday.
Yani waxaa is leedahay weli waxaa ku jirta meel qurux badan airport.
Waa qanacsanaa.
Habeen ma soo degtay si maalin?
Haweenaan soo degay.
Habeen iyadoo tahay, iyadoo Soomaaliya waqtiga habeen ay jirin ama diyaaradaha habeenkii aan shaqeynayn ilaa
Oo haddana waxaa la sii yaabay 6 sac bay ahayd, 6 sac haweennimo.
Iyo iftiinka iyo quruxda iyo dadka kusoo dhaweeya Ee labisan iyo
Weligeena ma arag. Waa taqaana xamriin luuqaha inay mugdi wada yihiin.
Si fiican.
Marka saan markaan soo degnay wayna soo dhaweeyeen, si fiican u soo dhaweeyeen. Marka waxaan kornay amjaadkii waxay ila naqatay.
Yani gaariyada yaraa ee badanaa la kireysta guud ahaanba ee si fiican.
Marka midaasaan kornay, waxayna geeyeen Mina Beri, meel fiican, si fiican noogu soo dhaweeyeen. Yani cashada ugu horeeyey aan cunay waxaa kamid ahayd shakshuka.
Yani shukshuka waxaa laga yaabaa dadka qaar si kale u fahmaan.
Waxaa laga wadaa ukuntii oo la kariyey.
Ukuntii iyo yaanyadii waxaa la isku kariyey.
Oo isku daray iyo basal iyo waxaa isku daray.
Ama ayaga nii sameeyeen mise guud ahaan waa nila keenay?
Ayagaa noo sameeyeen ciyaalka xaafadda.
Si fiican. Ma intii aan dhexda aan soo maraysay iyo waxyaalaha la yaabtid oo wadooyinka iyo
Wadooyinkii waxaa la yaaba wada boor, wada boor ah, meel aan nadiif ahayn.
Si fiican.
Mina Ber waa taqaanaa.
Si fiican.
Mina marka meesha aan kusii deganay waxaa soo uraya dameeradii urkooda iyo meelahaasna waxay ahayd meel istraatiiji oo wada suuq ah.
Si fiican. Si fiican.
Urkaasi waan la yaabay marka.
Iyo waxaa filanaysay.
Guriga aan sii korna wax kama sheegin karna, dadka aan dhegeysanaya inay isoo wacaan ka baqaa, anagoo saan kusoo dhin saan nacaanaysaa. Marka gurigaas oo nooc kale sii ahayd aan degnay. Kadib waa marba waxay ugu dhacday sariirtii waa cishahii kadib markaas waa haweenkaasi ugu horeysay sariirtii aan ku jiiftay. Markaan jiiftay anaga aslan sariir kuma jiifan jirin.
Xagga markaa joogto
Waa taqaana ilmaha yarka waa dhulka la seexiyaa.
Yani inaa dhexdeeda laga baqi jiray waqtiga.
Yani joodariya dhulka ugu dhigaa ku seexanaysaa.
Si fiican.
Kadib joodariya ku seexday, waxaan ku seexday sariirtii, ma seexan, waa fikiraya.
Reerkii iyo familiga hooyo iyo kulli.
Reerkii aan ka fikiraya. Marka waan ilmeeyey, waxaan la yaaban, waxaan la ilmeeyey xanuunka maxaad i dareensiiyey.
Maanta dhan waa faraxsaneed oo waxaa la socotay, waxaa la jaan qaadaysay dadka iyo jawiga iyo si qaabka dadka u socdaan guud ahaan.
Waa faraxsanaa. Leanna raaxadii waxaan kasoo baxay oo diyaaraddii iyo kor iyo inta ka deg iyo wax cun iyo
Rafaadka wixii dhan waa kasoo baxday. Quruxda wixii ahaana waa kasoo dhamaatay.
Waan kasoo baxay. Marka meeshaana imaaday anoo dhan oo wax isku ah, isku furan. Koley markii meesha oo iskugu imaanay, wax walba waan la fahanay, waana soo dhaweeyeen. Kadib intaan meesha aan degnay bilooyina meeshaan degnay, waxaan soo guurnay Salama, soo guurnay Salama. Kadib markaan soo guurnay waxaan kusii guurnay
Jaamacadda Afriqiya guud ahaan horteeda.
Jaamacadda Afriqiya dhankeeda. Markaan meesha soo guurnay, markii wax la dhahay kabacdi waxbarasho in loo imaaday, markaasaan fahmay.
Yani markii jaamacadda agteeda meel u dhow aad soo degteen guud ahaan markaas, laakiin inta ka horeysay wax madrasa la lahaa iyo guud ahaanba waxaa bilowday markaa iskuul iyo waxaa bilowday ma jirin?
Aad iyo aad ah.
Gebi ahaanba guud ahaanba. Kadib marka intaa aad degneed dhanka iyo Miinal Berri, dadka qaar waxaa laga yaabaa Miinal Berri hadday maqlaan wax kale u fahmayaan, dadka qaarna hadday maqlaan maskaxdooda dib u celinaya. Bal Miinal Berri intaa degneed waxyaala kula yaab badnaa aan ku aragtay ama dadka subaxii iyo maalintii dadka markaa dhex gashay ma jiraa?
Horta waxaa ula yaab badnaa, waxaan u maleynaa maalmihii labaad isbuuc kadib ma ahayd, ma aqaan.
Bal ha usoo noqono. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Qadar Yar Xayeysiin. Isku soo noqosho waxaana naga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijkan ku falaqeynayna dhanka iyo arrimaha guud ahaanba fanka iyo anaashiida. Barnaamijka marti ugu ahaa Ustaad Ismaaciil Maxamed Cabdiqaadir, guud ahaanba aa wada garanaysiin, laakiin barnaamijkeena caawa barnaamijyadii hore ka duwan yahay maadaama aan soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijka u dhownaa guud ahaanba. Bal Ustaad Ismaaciil, adigoo noo dedejinayo, bal marka aa ogaatay waxyaalaha kula yaab badnaa marka intaad degneed Minar Berri aad degneed?
Waxaa ila yaab badnay waxay ahayd adiga 3 isbuuc ama 2 isbuuc aan joogaan filaa. Marba waxay u dhacday anoo macwiis wato iyo fanaanad anoo wato, hoos baan usoo degay. Hoos waxaan usoo degay, ciyaalkii xaafadda hoos bay ku dheelayeen, kubaday ku Ha.
Kubada ay ku dheelayeen. Adina waa yartaa marka aad.
Anigu waa yar, anigu si inuu meesha ka fadhiisto iska fiirsado unbaa u baahnaa. Waa soo baxay, anoo saan usoo baxay, Aadan Isaaq inaad taqaanaan filaa.
Aadan hadda xildhibaanka ee guud ahaan.
Ha, midkaas waxay u yidhi, "Ismaaciil, ma waalan tahay?"
Ma guriga kula degnaa markaas
Ya, ha. Waa isla degneen. Wuxuu u yidhi, "Ismaaciil, ma waalan tahay? Guriga ku noqo, sarwaal soo gasho." Maalintaas u naqana aan dhahay, dhaaf aan dhahay. Ma dad kale waxay iska dhaafeen meesha iska fadhiisto. Yani macawiiskii waxaas waxay ka mid tahay yani Suudaanta waxay u haystaan wax qaab dar inay tahay.
Yani maadaama dhaqankooda iyo ayaga ay ku jiran inay isticmaalaan, laakiin hadda gadaashaan dambe in badan way fahmeen.
hadda aad Way barteen. Si fiican u barteen.
Aad way barteen In si fiican loo bartay.
Marka waxaas ay u yaab badneed macawiiska in oo
Oo aad mis weydiisay marka macawiista iska dhaaf markuu ku dhahay, su-aal mis weydiisay markaa nafsadaada?
Marka
Mise hore kaaga sheegay asagii dhibaatooyinkii markaa dadka ay kala kulmaan?
Xaafadda markaa imaaday, macnihiis maxaa loola jeeda aan dhahay bis.
Yani markaasaa weydiisay guud ahaan markaa uu kuu sheegay, ku cadday.
laakiin Dhibaatooyinka iyo waxaas, dhibaatooyinka meeshaasaan kasii baxsaday.
Waa fahantay markaa qaabkay u socdaan.
Wuxuu ii sheegay, meeshaan kasii qaatay.
Kadib markaa kasoo Miinal Bere kasoo guurtay, Salama aa imaatay. Salama maxaa sana ayadana kala kulantay guud ahaanba?
Sala mid cajiib ugu badan waxaa weeye meesha aan degnayn Suudaan waa ogtaa horta kuleel waa.
Si fiican.
Waxaan degnay guri oo dhismadeeda oo ku cusbeed.
Oo waqtiga imaanaysa goormay ahayd? Maxay goormay ku aadneed bishii?
2010 bishii waxaan u maleynaa adiga todobaad, lixaad ama todobaad.
Aywa, yani waa markii kuleelaha zaa'idka ee markaa is soo qabsanayeen.
Ha, meelahaas. Markaasaa meesha aadnay, waxaan degnay hoos oo foorna ah.
Guri foorna ah?
Ha.
Yani hoostiisa foorna ah?
Hoosti foorna waa. Korkaan anagaa kusii xign aslan dabaq waa.
Dalkiina kuleel ah.
Ha, dalkiina kuleel ah, meesha wax kuma jirin, mukeyf kuma jirin, dhisma markaas ku socotay, guri aad u fiican ayaad kule.
Ah, laakiin mukeyf kuma jirin guud ahaan.
Ha, dhismaha ku socotay. Marka subaxdii waxaad dareemeysaa kuleel zaa'id ah. Markaasaa biyo in la keeno dhexda la dhigaa, adigoo rumaysan waa soo kacaysaa, waa cabaysaa bes, biyaa cabaysaa, oonka ku haya, dhididka ku haya, kaaga sii daran duhurka hadaa musqusha sii geshid ama suuliga hadaa gasho, waa qabaysan hadaa dhahdo, biyihii waxay u kuleel yihiin.
Laa ilaaha, yani waxaa
yani shaahigan ujeeda hadaa rabto, wallahi waa ka cabi kartaa.
Yani waxaa ku wada kulantay dhulkiioo kuleel ah, jawigiioo zaa'id ah, foornada hoos ay nagu taalo, magaalada meesha ka degtayna meel ay tahay oo aad markaa u xiiso badan in dadka badana dega ayagaa si fiican u yaqaana. Yani waxaa iska kaa kulantay mashaakilo badan adigoo cusub marka adigoona yar waxaan la qabsanay jawiga iyo dhibka aa la kulantay. Bal kadib maxaa kale la kulantay?
Kadib markaas alxamdulilah waa kasoo tagnay meeshii.
Waa kasoo guurteen gebigeeda.
Dhibaatadaasaan kala kulanay, dhammaan waa iskula qabnay dhibaatadaas. Waa kasoo guurnay, waxaan imaanay meel aad u fiican aan imaanay.
Ma arrinkaa darteeda kaga soo guurteen mase caadi ahaan markaa?
Dhanka kale waxaan ugu soo guurnay sidaan oo hadda oo aan isdhihi karo meel oo iskuul u dhawaa ma jirin.
U dhow markaa.
Meel oo dibidna way ahayd oo masjidna ay kusii dhaweyn. Marka Saabrin baa u guurnay.
Yani waxaa usoo guurtay dhanka iyo jaamacadda agteeda, meel waliba Jaamacadda Afriqiya dadka wada yaqaanaan.
Aad iyo aad meeshaasaan usoo guurnay oo maasha Allah aad noogula soo dhaweeyey. Kadib markaasaa waxay ka wada sheekeeyeen waxbarashadii. Horta dadka waxaan ugu raaligelinaa barnaamij waxay ahayd inaan ugu sii hadlo Waxbarashadii qaabka Suudaan, laakiin waxaan rajeynaya xalqada soo socoto inaan usii dhamaystiri doono, laakiin intaan kasii gaarin aan sii wado.
Si fiican aad sii dhamaystirta. Haye.
Marka waxay kasii wada hadleen in oo iskoolka inta la geenaa, qaabkee wax u bilaabi doonaan.
Ma intaa adiga la taqtiidinayo iyo hoolaha socoto, ma walaalkaaga mar hore uu noqday markaa Albashiir wuu nila joogaa intaa dhan?
Ma naqan. Wuu joogaa, ha.
Yani intaa ay xagga degneedeen.
Lan aslan Albashiir wuxuu u imaaday ilaa inuu naga meeleeyo.
Yani iskuulka markuu nagu hubsado kadib inuu baxo.
Ha.
Yani fatro badan buu nila joogay Suudaan bidaaya waqtiga hore.
Si fiican.
Yani sanad ku dhawaad.
Ha, no, sanad ku dhawaad maaha, adiga 2 bilood, 3 bilood maybe.
Yani 3 bilood wuu nila joogay ilaa idinka hooshina aa ka dhamaysanaysin guud ahaanba.
Ha. Yani ilaa wax ka noogu hubsado wuu nala joogay.
Marka hooyo aabana Muqdisho joogeen marka labadaba.
Ha, markaasay joogeen, ha, markaasay joogeen. Kadib way wada tashteen, iskuul baa jiro. Marka si fiican baa u taqaanaa gudoomiyaha jaaliyadda Aadan Sanay.
Aadansanay marka asana markaa degnaa cimaaradaa soo degteen ama dabaqaa soo degteen naftarkiisa markaa uu degnaayo.
Si fiican aad buu noo soo dhaweeyey.
Isku soo aaday baashi.
Si fiican. Xitaa wuxuu qabaa caruur buu qabaa.
Caruur meeshu ku leeyahay.
Caruurtiisa waxa dhigato iskoolka waxaa la yihahdaa madrasada Herman.
Herman.
Herman Jamana.
Herman Jamaan ma caruurtiisina madrasadaasay dhiganayeen?
Ha, madrasadaasay Ha.
oo marka dambe adiga ay dhigan doontid. Si fiican.
Madrasa way dhigtaan, ayagoo dhigtaan markaan aan sii dhiganin waa qaybta gabdhaha, soo ma?
Si fiican.
Qaybta gabdhaha iyo qaybta waxaa jiro Wiilasha.
Wiilasha.
Marka Suudaan waxbarashadeeda ma ahan isku wax kuma jiraan.
Yani dadka islama fariista ama Hal meel ma ahan, baniin iyo banaad, gabdho iyo wiilal.
Islama fadhiistaan. Ha, dhinac waa iskoolka, laakiin dhinaca jaamacadda waa la isla fadhiistaa.
Waa isla fariistaa guud ahaan.
Ha.
Si fiican.
Marka halkaasaa nala soo dhameeyey. Fi nihaaya waxaan isku imaanay iskoolka.
Iskoolkii bidaayadiisa.
Ha.
Waa markii ugu horeysay iskuul Ismaaciil imaado dhigta ee fariista ee Suudaan buu ka bilaabay guud ahaanba.
Aad iyo
Ka horna wuxuu dhigan jiray madrasa Qur'aan oo keliya, ee madrasada macruufka eh ama masaajidka macruufka ee Marwaas guud ahaanba markaa kasoo dhaqaajiyay. Bal iskuulka markii kugu horeysay waxyaalaha la kulantay iyo la yaabka badnaa, maadaama dal kale uu yahay, luqadii luqadaaday ahayn, dad kale aa la kulantay, maxaa kula yaab badnaa marka iskuulka?
Horta iskuulka waxyaabaha ugu yaab badan aan ka arko waxaa waaye iskuulka markaan lasoo galay, inta kale waan kasii sheekay.
Ma imtixaan baa gasheen iskuulka mise bidaayadaa ka bilowday?
Aslan bidaaye kama bilaabin, waa qiimeyn, ayagaa ku qiimeynayo.
Yani qur-aankaagi waxay fiirinayaan kadib kugu qiimeynayaan, si kugu qiimeynayaan.
Ayaga horta waxay dadka qur-aanka markaa tajwiid u aqrinayso wax aqrinayso aad bay ku qiimeynayaan. Marka waa lagu qiimeeyaa qofba fasalkii ku habboon iyo cumrigiisa meeshuu ku habboon ay wada geynayeen.
Si fiican.
Waana ay iskeeni karaan. Intaas markaan kasoo gudbo, intaas mar kale ugu sheekeyn doonaa. Hadda maadaama barnaamijka gabagabo ay tahay,
Si fiican.
Waxay ugu cajiib badnaa waxay ahayd, waxaa arkeysaa wakiilka xafiiskiisa ku jirnay, mid wuxuu sameeyey dhibaato soo sameeyey. Yani way imaad
Yani ardayda ka tirsan qof soo dulmiya ama
meelahaas yani ayaga soo dagaalaan fila.
Sax.
Marka waa la keenay, xafiiskaa la keenay. Marka ul wuxuu wataa oo dameerada lagu tumo, maaragtay.
Horey ulihii weynaa.
Soomaali waxaas lagu isku tumba.
Adiga marka kugu cusubtahay iskuulka kugu cusub yahay.
Way u cusub tahay, aniga tumitaanka aad baan u nacbanaa.
Iskuulna weligaa ma soo dhigan waqtiga hore. Si fiican.
Marka waa meeshaan aaday.
Meeshii wakiilka adoo fadhiya gudihii ku jira.
Ha, waa fadhinaa.
Walaalkan uu kula fadhiyaa Bashiir.
Waana la fadhiyaa. Ayaga way qoslaya, anaga waa la yaabana, waa banxsannahay.
Yani Albashiir inuu qoslayn ay caadi ka tahay. Si fiican.
Waxaa waye wuxuu dhahay wiilkan hadda sida on tumayo u fiirsada, intibaah wuxuu yani intibaah inuu sameynayo.
Yani khawaaf uu nigsii gelina, nigsii cabsiinaya guud ahaanba. Haye.
Yani haddaa wax sameysaan,
Aha, saana nina garaaci doona. Haye.
Marka Suudaan waxaa la isku tumaa, saan baa loo jiiftaa, xawad xawad. Markii waa garaacitaan, markay ku garaacayaan gadaal baa laga garaacaa.
Si fiican.
Wuxuu dhahay tumitaankan waxaa la dhahaa dekat alkalb, waxaa lagu tumaa yani eeyaha si loo tumo.
Waa yani dhoolatus waaye oo cunugaa dhibka soo sameeyey, idinka markaa cusub saddexdiina isla socda, saddexdiina walaal isla imaaday, iskuulkii aa ku cusub tihiin, in macalinkii iyo wuxuu sharaxaad wuxuu nii bilaabay meesha madrasadii bidaayadeeda, wuxuu nooga bilaabay in qaabka laisku garaaca iyo qaabka dadka iyo hadalka la dhahayo guud ahaanba.
Aad iyo ha. Si fiican.
Haye, kadib?
Markaasaa aan markuu tumayo cunugii waxaa la marka saa loo tumo inuu istaago uu cabaar xoqonaya. Anaga saa u fiirinaynaa, xanuun badana. Akhiiran waxaa waa laba lagu tumo, waa la daayay. Haddaa marka wax sameysaan idinka, aniguna la hadlaya, haddaa meeshan wax ka sameysaan Xafiiskaana laidin keenaa, waa laidin tumaa.
Yani waa macruuf qofkii wax soo sameeya ee dadkii soo dagaalama dhib geysta.
Wakiilka aad u xaasidiya mugta.
Wakiilkaa loo keenaya yani.
Naxariis ma laha.
Qofka wax tumaaya, wax dilaya waa wakiilka guud ahaan.
Aad iyo aad.
Macallimiinta ma aha. Haye.
Markaasoo falajignaadooda marka waxaa la sameeya, anaga asna dad masaakiina iskana.
Si fiican.
Intaasay ahayd oo igu cajiibka badnaa.
Kadib madrasadii yaa bilowday?
Kadib waxaan ka bilaabay fasalkii afaraad iyo meelahaas.
Afraad. Ardayda si kuu soo dhaweeyeen marka, maadaama luqadii inay kugu adkeyd, qaabka ay la qabsatay?
Horta ardayda waxay ahaayeen ma wasfiyeen karo.
Arday dhib badan mise wanaagsan markaa
Horta arday aad aad bay u wanaagsanayeen min naaxiyad markaan ka hadlo, aad bay u wanaagsanayeen, aad bayna u ixtiraami jireen.
Yani wana ixtiraam jireen guud ahaan.
Aad iyo aad. Xitaa macallimiinta waxay isku dayi jireen af carabiga aqoon uma lehni, qof walba fasalkiisa ku jira, lan ana waxaan ku jira afraad ku jira, midkaas shanaad ku jira, lixaad ku jira.
Yani qof walba saf fasalka loo fadhiyaa.
Fasalkiina Soomaali uguma jiro.
Keligaaga waay.
Keligaa. Anaa alif axmaar waxaa soo dhigan.
Si fiican.
Qoraalka waan aqaanaa, laakiin ma naqaan waxaan si loo hadlaay. Waxa ay sheegoyin halkama fahmayo.
Hadalkeeni waay.
Markaasaa aan
Ma iskuulka gudihiisa ma luqadii carabiga ee fusxada aheyd oo nadiifka ahayd may ku sharxaan macallimiinta ay ku sharxaan, mise midii daarijida aheyd oo dadka dhalinyarta carruurta saa lagu fahamsiiyaa?
Maya, waxaa lagu fahansiiyaa dadka mid darajada lagu fahansiiyaa.
Yani tiina dhib kala waa haddana aad kala kulanteen idinkoo carabiga fusxada xitaa haddii wax ka maqli laheedeen kala jaan qaadi laheedeen guud ahaanba.
Horta Ilaahay mahadii, waxa Ilaahay waxaan u mahad celinaa dad badan baa karona, sababtoo ah aniga horta waxaa waaye meesha horta biya haddaad ku dhex jirto waxay yihiin aad noqonaysaa.
Si fiican.
Haddaa biya Soomaali ku dhex jirto, biya afka Soomaaliya ku hadlay.
Si fiican.
Ana marka bii'adaasaan ku jiray, si fiican ay isoo dhaweyn jireen. Xitaa Suudaanta waxay ajaanibta aad bay u jecel yihiin.
Si fiican.
Mar walba agteena soo fadhiisaan, waxay isku dayayaan inay iga hadal siiyaan.
Ay kula hadlaan.
Ha.
Bal ma jira hadda asxaab aad dhihi kartid ama aad xasuusan kartid ee markaa kula dhigtay iskuulka bidaayadiisa kula dhigtay ilaa in waqtiga aad kasoo dhameynaysa iskuulaadka kale kula dhigtay, ma jiraa?
Ilaa hadda waa jiraa, waa xiriirinaa.
Yani waa isla xiriirtiin?
Waa isla xiriirnaa, xitaa waan wada kulanaa. Yani Badanaa fasaxa markaan wada helo waxaan ku wada kulnaa saxa khadra.
Caadi wada kulan. Yani saaxada isku tagtiin, saaxada waa meel lagu wada kulmaya dadka guud ahaanba siday ogyihiinba Suudaan jooga, saaxada wada tagtiin oo meesha madaxweynaha imaada guud ahaanba.
Ha, marka meesha wada imaadeen aan isku wada imaanaa.
Fiican.
Waa wada xiriirnaa.
Oo hadda ma kusoo xasuusiyaan waqtigii bidaayada imaan jirtay iyo qaabka ahayd iyo luqadda carabiga?
Horta waxa ugu yaab badan waxaa marba waxaa jirtay cashar ma soo xifdinaa umaleyna.
Si fiican.
Nashiidooyinka waa la iska dhegeystaa. Ma soo xifdin. Markii fasalka dhan waa la tumayaa, adiga laguma cafin karo marka. Macalinku wuu ixtiraamaya, laakiin laguma cafin karo. Ayaga usha markii la tumayo way wada adkeysanayaan.
Sax, way u barteen.
Ha, aniga marki idho imaa baa liidhahay, casharkii waa ka bixi waa. Markaan ka bixi waa kor baa liidhahay, miis baa yaalo, miiskaas kor. Miiska haddaa korto waxay ku xun tahay mujdaa, kama soo degi karti. Ana waa diidi jiray. Marka macalimiinta dad qaar markii diidan ku qasbi jireen.
Xooga ku saari jireen.
Ha, laakiin aniga aad bay ixtiraami jireen. Markaasaa hal xab markaasaan igu tumo horta, wallaahi fasalka dhan kusoo wareegtay, fasalka dhan kusoo cabaar xoqanahay, fasalka meeshaan kusoo wareegtay, macalinka oo wax tumaya wallahi asaa qoslay.
Asaa qosl.
Ha, marka halkaa laba xabaa kugu dhiman, laba xab shunu aan dhahay, maba hadli kariba.
Yani indhaha kaa soo haro oo keliya.
Xitaa macalin waa iga dhaaf inaan dhahay aan filaa af Soomaaliyan ku dhahay.
Bal intaanan sii dhameynin, maadaama guntii iyo googooda barnaamijkaasi mareen, bal nashiido ka sheekeynaysa dhanka iyo iskuulaadka iyo maadaama iskuulka halkan wax kusoo baratay, Suudaanta qaas ama guud ahaanba ay u leeyihiin, bal noo qaad iyo macalimiinta iyo fadliga leeyihiin iyo Suudaanta, maadaama aad ay u ixtiraamaan macalimiinta guud ahaanba.
Shida waa hees, waa hees Suudaanis ah.
Si fiican. Adiga marka sawt iyo laxni kale u samaysa oo ka duwan.
May, waa laxnigeeda.
Laxnigeeda bar noo qaad bal, aad bay dadka u jecel yihiin Soomaalida, xitaa laxniga xataa aad bay usoo dhaweynayaan, aad bay u jecel yihiin.
متشكرين ومقدرين يا معلمين يا معلمات يا مدرسين يا مدرسات، يا معلمين يا معلمات، متشكرين ومقدرين يا معلمين يا معلمات، يا مدرسين، يا مدرسات، يا معلمين، يا معلمات.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Maxamed Cabdiqaadir ee halkan noloshiisa, taariikhda hore, noloshiisa hore naga sheekeynaya guud ahaanba, asagoo markaa fursadda kaga faa'iideysanaya rabay Soomaalida guud ahaanba rabtay inay Suudaan wax ka barata ama guud ahaanba qaabka dadka usoo dhaweeyaan guud ahaanba ka hadlayay. Barnaamijka waxaan idaahinaa anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij noocan camal kala kulmayna, waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.